Kulankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay ka qaybgalayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Koonfur Galbeed, ayaa waxaa looga hadlayaa wada shaqaynta wasaaradaha iyo daadejinta adeega dowliga si bulshada loo shaqaynayo ay u dareemaan maamul wanaag. Cabdulaahi Cali Watiin, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, oo si toosa u furay kulanka, ayaa ugu horeyn ka qaybgalayaasha u sharaxay kulanka maalmaha uu socon doono, waxyaabaha inta badan looga hadli doono.
Dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya may buu ahaa may UNDP ka support gareysa barnaamij oo lanka targa dib u heshiisiin iyo maraysa federaaleynta si may buu ahaa kor loo qaaday may buu ahaa yaa ka support gareysa. Marka barnaamijkaas may barnaamij may buu ahaa eedeed may raaysa muhiim ah muddada fi may buu haykalka dawliga may buu geekun haysa may buu muhiim may buu ahaa yaa may buu ahaa yaa dareemas. Marka dabcan dareemo kornan meel ka jareeha sinooyin yaroo gaaban oo la qaaday federalismka may buu ahaa yaa may buu ahaa yaa la ka jara. Marka intaas ka hor dadka may dhibaatooyin badan may buu ahaa yaa dhex martay.
Agaasime Watiin ayaa dhanka kale sheegay inay muhiim tahay in wasaarad kasta ay fahanto shaqadeeda si meesha ay ugu baxdo isqabqabsiga wasaaradaha qaar ee la xiriirta shaqada.
Marka wasaarooyin ma dareemas may buu ahaa isqabqabsi badan oo dhinac may buu ahaa oo shaqooyinka may buu ahaa yaa ka dhex jiraan, shaqada ani le, tan hebel le, tan ani le, tan ani le, may badan may buu ahaa yaa jirta. Waxyaabaha hadda intu koy may buu ahaa oo aragaani may buu experience ahaan may buu yaa kamid ahayd horeyn may buu may rahays un han aragnay. Marka insha Allah may rajaynaha inuu shirarka noocan oo kale la joogtay matarka sii jira oo may buu tilmaamo may buu shaqooyinka iyo wasaaradda kaas may buu shaqadii lata iyo qaab may buu wasaarad may buu wada shaqeeya may buu yaa dabcan may buu yaa jirta. Marka insha Allah may rajaynaa workshop noocan oo kale in la sii wadi doono. Kan hoob hadda dhamaada kobile may buu la suubiyo, ku 3 bilood may buu la suubiyo, ilaa iyo degmooyinka may buu in la deersi may buu ilaa iyo may rahays qaybtan ku hooseyta adeega may buu bulshada may buu lan deersi.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa juhdi fara badan ku bixinaysa sidii bulshada loo gaarsiin lahaa adeeg ay ku ganacsan yihiin, si maamulku u noqdo mid gudanaya waajibaadka shacabka ka saaran. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.